Saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada Boorama. Waxay ka mid tahay weydiinaya hal su'aalaan ku weydiinaya. Saan dhinacan markaan soo aaday geel kuma arkin. Dadka badanaa halkan geel ma dhaqdaan miya?
Geelu bari baa laga yaqaan, bari.
Burco iyo Laascaanood iyo eriyada. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Waa maalintii labaad ee safarkii ahaa bayskiilka magaalada Hargeysa ilaa iyo Jabuuti. Saaka waxaan kasii baxayaa magaalada Kalabaydh, Kalabaydh ilaa iyo Booramana. Saaka waxaan ku wajahnahay Boorama. So waxaa weeye safarkeena saaka wuxuu ku aadisan yahay magaalada Kalabaydh ilaa iyo Boorama. Markaan Boorama haddaa maqasho, waxaan aad iyo aad ugu dhownahay Jabuuti oo ahaa final meeshii aan kusoo khatimi lahayn safarkeenii dheeraa. Okay, Kalabaydh iyo maxaa lahaayeen Boorama waxay isku jiraan 47 kilometer. It's just waxaa weeyaan a one day journey. Waxaan sii mari doonaa tuulooyinka mari doona waxaa ka mid ah magaalo la yihahdo Dila, waxaan mari doonaa magaalo la yihahdo Tulli iyo Garow iyo Cawl. Aad iyo aad. Marka everything is ready, wixii oo dhan waa xirxiran yihiin, the car is ready. Maanta waa inaan cover garaynaa 47da kilometer. I don't know, wadadan weli maana soo marin oo aad iyo aad bay noogu cusub tahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu noqon doono adventure aad iyo aad u fiican ayaan rajeynayaa. Marka without wasting much time, let's go, let's do this. Halkan waxaa lahay markii hore waxay ahaan jirtay Kalabaydhtii hore. Halkan waxaa weeye waa customkii iyo booliska Somaliland, maadaama halkan uu border u dhow yahay. Meelahan badanaa ku canshuuran qaadkii iyo waxyaabahaas badanaa. Ethiopia waxaa ka yimaada qaadkii weeyaane. Shit, I have a flat tire today. Okay, Kalabaydh halkaasaan uga soo baxnay. Now heading to Borama. Hey, what's wrong with you? Waxaan muxuu ahaa niyo? Is this guy mad? To Borama, this is a new road, waddo cusub weeye, weligaan aanan arkin. I don't know maanta wixii iga horeeyo, laakiin waanu arkaynaa. Borama waxaa la dhahaa waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida ay degto kuwooda ugu cagaaran weeyaan, waana halka ugu aqoonta badan Soomaalida la yidhaaha. Okay, halkan waa ka bixi booliska. Asalaamu calaykum. Seetin walaal, waa khayr. Nairobi ilaa Hargeysa. Ya, aad iyo aad. Arye arye, yoran waa khayr. Lo baa la jirtaa? Oh, maasha Allah. Meeshan see u cagaaran tahay arag. Meel walba lo saaxiib, meeshan geel laguma arko. Tuulada magaceeda? Xunsharey. Haye. Buurta Jufada. Haye. Saan dhinacan markaan soo aaday geel kuma arkin. Dadka badanaa halkan geel ma dhaqdaan miya?
Geelu bari baa laga yaqaan, bari.
Burco iyo Laascaanood iyo eriyada. Sax. Haye, halkan lo laga yaqaanaa.
Waa loodan.
Maasha Allah, gartay. Aywa bro, khayr badan. Hayo. Hayo walaal, aad baa umahadsan tahay. Hayo.
Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Hey kilos carre magaca yariso Salmaan, ya salaam. Ha tana maanta saaxiib waxay iga tahay flat kala baydhna waan ka waayay meel lagu sameeyo. So every 30 minutes, 20 minutes waa in daba la geliyaa. It's kind of hectic.
Raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone kusalliya.
Welcome to Dila, saaxiib yaal.
Raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone kusalliya.
Yo, yo, yo. What the heck? Meesha carruurta badana waa school going kids. Ha, fiican bro. Salaamu calaykum. Yar waxaan soo gaaray magaaladan yar ee la yiraahdo Dila. I don't know ilaa xagga intay u egtan garaysanta ma aqaana, laakiin definitely ugu dambeyntii halkan aan soo gaaray. Rooba bilaaban roo mar dhow. Marka insha Allah maanta dhibaato jirtaa waxay tahay lugtii hore oo dhan waxaa waa flat. So halkan aan rabaa inaan ka sameeyo and then ilaa iyo Boorama aan dhadhaco. Boorama waxay u jirtaa malay halkan ilaa iyo 28 kilomitir. Waxaad u jeedaan waa roob, saaxiib yaal. Wallaahi de kan maanta inaan ka baxsan doono Boorama aan tegi doono in kale ma aqaano, laakiin it's about to go down.
Hamcow.
Ma xagee laga barshay dareema? Okay, xarunta booliska magaalada Dila ayaan kasii baxay haddii. Asalaamu calaykum. Setin. Ah. Kasii daa, kasii daa. Wallaahi bilaa booliska Somaliland iyo midka dowladdeegaanka Soomaalida farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeya wallaahi. Dowladdeegaanka beenbeenta lagugu sii daan maayo. They have to verify almost everything.
Of which aniga ma dhahayo macnaha waa qaab darantaa ma lihi, because that's how they u fiirsadaan ay dhulkooda iyo nabadooda ay ugu ilaaliyaan weeye. Oo that's how maybe ay nabadgelyadooda ay ku ilaashanayaan. Laakiin labadaasay ku kala duwan yihiin. Dowlad deegaanka waa wax walba in la verify gareeyo weeyaan. Waxaa lagu leeyahay waa lagu xaqiijinayaa. Borama. Asalaamu calaykum. Magaalada magaceed? Tulli. Haa, Tulli. Ma Tulli Guuleed baa mise? Ayo, okay, waxaa la yidhahdaa la yidhi Tulli. Okay, this is Tulli. Tulli baa la yidhi. السلام عليكم. Borama 24 kilometers. As per that board. Saaxiib yaal, buurahaas aad aragtaan xagga geeskaas ah waxaa maraya border pointigii u dhexeeya Somaliland iyo Djibouti. Magaalada Goroyo Cool waxay aan malaya xuduudka u jirtaa just few hundred of meters. Hadday kor u kacdo ilaa iyo maybe 1 kilometer meelahaas ayay u jirtaa border pointiga. Howli kama dhamaatee. Okay, hadda ujeedaan bro, waa kana wadadan ujeedaan. Saa ujeedaanba waa ka border pointiga Ethiopia iyo Somaliland. Halkanaan hadda ku suganahay. Marka waata border pointiga ujeedaan amale linkan weeye. Marka waxaad ku garan kartaa waa buuraha halkaa mara weeyaan ayaa border point u ah. Goroyo Cawlna wataasaa oo hadda aan in yar un ii jirto. Nakena, let's go to Goroyo Cawl. Aan dheerayn hadda. Hawli kama dhamaate. Wallahi taasaa been ahayn, adduunyo hawl kama dhamaato. Buuraha miya?
Guryaha ka dhisay marka.
Meesha guryaha ka dhisan yihiina?
Halkaa wax suuliya ku yaala.
Haa, wax suuli ah.
Boor.
Haa.
Bama boor weyn marka.
Wax suuliga jiigada guduudka ah, casaanka ah.
Casaankeed.
Haa.
Korkeeda sumaraa.
So Xagga haddaa u tallaabto Ethiopia joogtaa.
Waa taagan tahay. Beerahaanu kala baraa.
Beerahana beerahan u kala marayaa.
Beeraha halkan ka
Sax. See tahay? Goryo Cawl waa magaaladaadii, sax. Bal iga yaro warbixi wala xir, waan yaro duubaya, ma garanaysaa? Maxay caan ku tahay Goryo Cawl?
Kaale, kaale.
Waan ku duubayaaba hadda.
Hadda.
Haa, Goryo Cawl baad ka shaqaysaa, maxay caan ku tahay?
Ciidanka qarankana waan ka mid ah.
Sax, maasha Allah. Maxay caan ku tahay Goryo Cawl?
Goryo Cawl waxay caan ku tahay beeraha
Waxay kala bartaa.
Sax.
Iyo buuraha.
Sax, iyo xadkii Ethiopia.
Aa, xadkuna waa halkaa ayar.
Gartay. Oo beerahan bay kala baraysaabo ila ina wareeya.
Daran beerta la dhaho.
Sax, haa.
Ee canshuurta Itoobiyana ay ka qaaddo Soomaaliya.
Somaliland way ka qaataa.
Oo beer la yidhaahdo magaceeda?
Ayaan Daran.
Ayaan Daran baa la yidhahda, haa.
Laba dowladood baa canshuurta kala
Haa, ayaan Ayaan Daran bay u bixiyeen.
Ayaan Daran.
Beertii ayaanta darnayd.
Ayaan Daran.
Okay, yes.
Ilaa halkeed u tiraafo?
Ilaa iyo Borama.
Ilaa iyo Boorama.
And then Borama to Djibouti, insha Allah. Dhul buurley aad u qurux badan.
Boorama agaarkeeda shidantahay wallah. Wow, bro, this is, look at this. Viewgan arag saaxib. Ya salaam. Buuraha arag saaxib. Bro, this is, huh? That was super speed. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada Boorama. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dambeeyaan ee socdaalkan intii aan ku guda jiray. Waxaan waa magaalada ku xigto, magaalo weyn ah. Waxa weeyaan waa magaalada Djibouti, the final destination ah. Okay, waa controlka laga gelay magaalada. Asalaamu calaykum. Hey, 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 angalia mbele. Okay, saaxiib yaal, waxaan raadinayaa hotel meelahan ah as per the Google Maps. Hotelkii meeshaan weli soo galay suuqan anoo wasakha waa inaad soo dhex martaa marka. Hotel Oslo ayaa labadan raadinaya, labadan weeye. Hotel laga galaa marka. Okay, saaxiib yaal, waxaan si nabad ah kusoo gaaray magaalada Boorama. Boorama waxa weeyaan waa magaalo aad iyo aad u qabow. Goobaha ugu qabow ay ku jirtaa. Waxaan u maleeyaa meelaha ka qabow keliya waxaa ka mid ah Ceergaabo, because Ceergaabo waan soo arkay. Marka maanta waxaanu cover garaynay 47 kilometer, 47 kilometers Kalabaydh to Boorama. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan ku kulmi doonaa oo aan rajaynayo waxyaabo badan aan ku cover garan doono, hadday noqoto explorationka magaalada iyo goobaha ugu muhiimsan, hadday noqoto waxbarashada iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Boorama waxay caasimad u tahay gobolka aqoonta. Gobolka waxaa la yidhahdaa Awdal, maxaa la lahayn ayay u tahay caasimad. Marka dadka halkan waxay aad iyo aad proud ay ugu yihiin, ugu faanaan jaamacad halkan ku taalo la yidhahdo Jaamacadda Camuud. Marka insha Allah goobtaasaan rajaynaya inaan tegi doono. Marka ilaa intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciao.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.